Ninkii Iidlayaraha, fanaankii Soomaaliyeed, caawa inta Nairobi loogu tago, gaari laga kaxaysto, weliba gurigiisii baa laygu yidhi, gaari la dhex fariisiyay waxaa lagu yidhi, "Daahir, raaligeli, raaligelin bixi deg dega," isaga oo rafaadka iyo gebigiisuba wejigiisii ma sokortiibaa ku kacsanayd, ma naxdintiibaa, miyuu cabsanayaa? Raaligelin deg dega buuba bixiyeyba.
Asxaabta Soomaalida meel wada jirtay waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe musu dhexdaas.
Mafahant? Waxaaba quusto markaan falaatiyaadka waaweyn kuwa shaydaamada ku arkay. Yaa waryaa, sixirka waxaa taqaanaa shuunka, taqaanaa timaha shuunka, sixirka hoos maarta, timaha shuunka lasoo xirayo iyo cidiyaha, kaasaa taqaanaa.
Iidle isla markiiba wuxuu soo furtay markii gurigiisii lagu celiyey live. Wuxuu sheegay in la afduubtay, la kaxeeyey, kadibna lasoo bogo, yacni dee la dhahay soo raaligelin bixi, waa kan. Kadibna sidii minyaro camal buu yidhi, inta la kaxeeyey waa laysoo banaanka laygeeya, laysoo celiyey. Dee qaabku u hadlayay sidii naxdi naxdin baa ku jiray, waxaan islahayn baa gurigayga laygu soo celiyay, laysoo furay. Saasuu u hadlayay caawa. Gebigiisiba waa khalkhalay. Qofkana sokortu hadday ku kacsan tahay waa xanuun wey. Sokortu ciyaar ciyaar maaha. Iidlow, aabba Soomaaliyeed baa tahay, ilmo korsada, hooyana aysan u haynin, isagoo keliya aabbe iyo hooyaba u ah, u shaqaysta, u xamaashay, cidina waxba ku siin. Ina adeerow, laba beri qabiil baad ka hadlaysay oo waa la isixray baa lahayd, oo ninkaa waa caayaysa, oo waa aflagaadaynaysa, oo hooyadiisaad ka dhaansatay, oo waxaad cafisa ma lahayn, oo kitaabaad ku dhaaratay, oo waxbaan ka hayaabaad tidhi. Ina adeerow, qofaa caynaysid oo la googoosanaysid oo waxbaan ka hayaa oo u faanaysid oo leedahay carkaale wax iga qaad, Nairobi anaa ka taliyay, anaa yeela, tol baan le. Tolkaa iyo dadka Nairobi maxay kuu qabanayaan? Ummadaani maxay kuu qabanaysaa? Inay ku curyaamiyaan maahane. In adeero, meediyaha cid wax kuu taraysa male. Anaa runta kuu sheegay, qof walba inuu kaa naxo mooyaane, bini aadan wax kuu taraya meediyaha, qabiilkaagaa kuugu dhow, meediyaha waxba kuu tari maayaan. Maalintaad bukaan tahay iyo maalintaad usoo baahato labadaba way kaa cararayaan. Iidlow, dantaada garo. Dhowr jeer waan ku arkay adiga oo ummad is haysta oo irbad isku durayo, leeda sokortii baa kugu kacdo hiqle. Ilmahaas aa korsanaysid haddaynana hooyooyinkood aysan korsanayo, adigu aad korinaysaay, aabba la-aan ha dhigin. Adaa hooyo iyo aabba u ah, labadaba ha tirin. Adaa booska hooyo iyo aabba u ah. Inaadeer, wallaahi wallaahi, cid wax kuu taraysa meediyahan male. Guulaysaan ku leeyahay, cadowgaana u noolow, laakiin meediyahan sidaada kale u isticmaal fanaannimadaadii sidaadii kale. Laakiin qabiilkan iyo ummadan iswada bacsanaysa, is-challenge garaynaysa, lacagaha isku diraysa, qabiiladan iyo iscaayaysaa, shaqo dad dheregsan baa kugu dareg dhacsanaya. Dadkan waa dheregsan yihiin, geymamka ciyaaraya ee lacagaha diraya ee qurbaha jooga ee caawa qolalku wada furan yihiin, adiga ku qaybtood kuu hilinayaan, qaybtoodna kaa dhaansanayaan. Waa dad dheregsan oo Ilaahay waxa weeye qurbaha jooga oo kifaaxay oo nin walbaahiba khamri iyo qurun ka dhergay. Adiguna miskiin baa tahay, ilmihiisii subaxii uu jukalahaya, war iyo wacaalu ma haysidee. Waxaan ka dhex baxa waa iga talo, xumaan hay arag. Guulayso.